Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dhagax dhigay mashruuc leerka cadceedda ku shaqeeya, kaas oo laga hirgelinayo garoonka magaalada Garowe sida casriga loo dhisay. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga deegaanada Puntland inoo jooga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Mashruuca nalaynta ah oo ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxda ugu sarreysa Puntland, madaxda wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo maamulka garoonka ayaa waxaa looga faa'iideysan doonaa iftiinka garoonka xilliyada habeenkiia. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruuca kan iyo sida looga faa'iideysan doono.
Waxaanu halkan maanta aynu dhagax dhigaynaa mashruuc yar oo nalayna oo airportka Garowe. Tani waa hordhicii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaanu maanta intaas nalalkaas oo 120 meelahaas aanu maxay tahay maanta aynu dhagax dhigayno. Waxaa loogu talagalay, sidaa agaasimuhu sheegay, inaanu ay ifiyaan baarkinka iyo waddadaa dheer iyo meelihii kale ee maxay tahay ay noo gaari karto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay nalaynta lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa soo dhaweeyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Dabcan garoonkii cusbaa oo la dhisay waxa weeye qurxintiisii, hagaajintiisii, inuu garoonku u noqdo garoon u eg garoomada caalamiga ah ee la mid ah, dhiraysan, nalal leh iyo iftiin wanaagsan. Meel garoonka marka laga soo degayo waa meesha laga daalacanayo dalka. Pictureka runtaa waxaa bixinaya qofku markuu yimaado meeshu kasoo degaya weeye. Waxaan rabnaa marka garoonka caasimadda weeye inuu qurxoonaado, wanaagsanaado, dhanna leeyahay, jidad fiican leeyahay, jardiinooyin fiican leeyahay. Ciddii marka kastoo ka qayb qaadata barnaamijka iyada ah horumarinta garoomada, gaar ahaan kan Garoowe hadda caasimadda dalka, aad bay mahadsan yihiin.
Cabdirashiid Bashiir, wararka Somali Cable, Garowe.